Ma ku jirtaa dadka dalbaday e-visaha Soomaaliya wixii ka horreeyey 11-kii bisha Nofembar 2025? Ma xaraysay oo ma isticmaashay foomka online-ka ah ee la soo geliyey website-ka loogu magacdaray ee website-ka e-visaha ee ay ku dhawaaqday xukuumadda Muqdisho dhowaan? Haddii jawaabtaadu ha ay tahay, xogtaadu waxay u gacan gashay kooxo dembiilayaal ah, waxaadna u baahan tahay inaad ka fekerto sida ugu dhaqsaha badan sidii aad xogahaaga, macluumaadkaaga intii macquul ah aad u xafidan lahayd ama aad wax uga bedeli lahayd. Sidoo kale waxaa jira baaq aan u jeedinayno shacabka iyo ganacsatada Somaliland. Waa mowduuca barnaamijkan maanta oo Jimco ah. Waa 14-ka Nofembar 2025, waana Jimce. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay Jimco kariim. Sida ay shaacisay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, nidaamka online-ka ah ee lagu dalbanayay fiisaha loo yaqaano e-visaha ee Soomaaliya ee xukuumadda Muqdisho ay dhowaan shaacisay ayaa la jabsaday oo loo dhacay. Waxaa la qaatay xogta iyo macluumaadka kumanaan kun oo qof oo adeegsaday ama codsaday fiisahaasi wixii ka horreeyey 11-ka Nofembar, waa bishan aan ku jirno ee sanadkan 2025. Taasi waxay ka dhigan tahay in magaca saddexan, magaca hooyada, telefoon nambarka, emailka, kaarka bangiga ama telefoonka aad lacagta ku bixisay iyo macluumaadka kale sida adresska meesha aad degan tahay, basaboor nambarka, inaad xaas tahay iyo inaad weli guursan, dhammaan macluumaadkaas oo muhiim ah waxay gacanta hadda ugu jiraan kooxo aan la aqoon. Taas waxay dhacday kadib markii loo dhacay oo la jabsaday dhammaanba website-ka ama habka online-ka ah ee lagu xareynayay fiisahaasi. Sidaas waxaa sheegtay safaaradda Maraykanka oo u digtay muwaadiniinteeda u safra Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xareeyey ama dalbaday fiisaha. Safaaradda waxay u sheegtay in aysan haynin macluumaad dheeraada, laakiin dadka ay ku dhacday dhibaatadaas ay tahay inay dib u fiiriyaan oo ay dib ula xiriiraan habka badbaadinta xogta ee dowladda Maraykanka. Sidoo kale waxa ay safaaraddu sheegtay in laga warhayo oo laga wardhowro haddii macluumaad dheeraada uu ka soo baxo nidaamka viisaha ee online-ka ee Soomaaliya dadka ku shaqada leh. Sidaa ogtihiin, waxaan dhowr jeer ka dignay oo aan sheegnay halista ee khatarta ka imaan doonta waxa loo bixiyey e-visaha, oo runtii aanan ahayn hab dawli ah ama sharci ah, balse uu yahay hab cusub oo lacagaha dadka looga urursado oo sharci darro ah oo ku salaysan shirkad ama company ay wada samaysteen bangiga la yidhaahdo Premier Banki, oo Xasan Sheekh uu qayb ku leeyahay bangiga iyo dadka isaga saaxiibada la ah ee nidaamka Damu Jadiidka la yidhaahdo ka tirsan. Sida dad badan ay og yihiin, markii la furay 2015-kii ay ahaayeen shareholderska ugu badan ay ahaayeen. Sidoo kale barnaamijka e-visa waxaa ku jira oo isaguna maamulkiisa ama lacagaha wax ka qaata shirkad ay leedahay mid ka mid a xaasaska Xasan Sheekh. Sidaa darteed lacagaha laga urursado e-visaha $64 ah waxaa qaata oo ay u dhacaan kooxahaas aan sheego, Premier Bank iyo qoyska Xasan Sheekh ayaa si toos uga faa'iido. Muddo dheer waan ka digaynay oo waxaan dadka u sheegaynay inaanay lacag ku bixin, inaanay ogolaanin inay qoyskan tuugada ah ee dadka xoolahoodii dhacaya inay sii taajiraan oo ay sii maaragtay lacag badan sii helaan. Muddo dheer ayaan arrintaas ka hadlayn. Hadda waxa cusub ma aha lacag. Hadda arrinta cusub waxa waaye in kumanaan kun oo qof oo Soomaali iyo ajnabi isugu jira oo baasaboorro ajnabi haystay ee dalbaday fiisahaas in xogtoodii ay maanta bannaanka taallo oo la qaatay oo la maaragtay loo dhacay. Yaa qaatay? Weli baaritaan laguma sameyn, lagamana sugaayo kooxda Muqdisho oo aqoonteeda iyo caqligeeda iyo farsamadeedana ma leh oo ay ku baaraan oo ay bannaanka kusoo bandhigaan, sababtoo ah waxaan naqaanaa dadka ka shaqeeya.
Waxaa la yidhaahdo ama loogu magac daro dowladda Muqdisho, dadka ka shaqeeya, dadka ku lugta leh, nooca ay yihiin, siday u fikiraan, heerkooda aqooneed ee liita, waxaasoo dhan aan fahmina. Marka inay baaraan oo ay aqoon iyo xigmad kaga daba tagaan oo ay bannaanka soo dhigaan lagama sugaayo. Taas waa inay cadda. Laakiin maxaa socda? Maxaan ogaanay? Waxaan ogaanay in bilowgii barnaamijkan habka lagu dhisayba uu ahaa kow sharci darro. Taas marka waxay keentay in aanan laga fikirin habka security-ga ama amniga xogta dadka laga soo ururinayo, xogta dadka soo dalbanaya fiisaha ee ku soo dalbanaya foomkan online-ka ah ee website-ka ah, xogtiisa sida loo xafidi lahaa, sida loo ilaalin lahaa, sida loo dhowri lahaa, sida looga dhowri lahaa kooxaha waxjabsada lagama fikirin. Waa qodob. Arrinta kale waxay tahay, waxaa jirta ururka Al-Shabaab oo awood zaa'ida ku leh nidaamka Muqdisho dhexdiisa, waxna looga ballan qaaday in lacagaha laga helo e-visaha qayb ahaan laga siin doono. Sidaa ogtihiin, Al-Shabaab waxay lacag ka heshaa dekedda Muqdisho, garoonka diyaaradaha Muqdisho, suuqa Bakaaraha Muqdisho, suuqa Xamarweyne, suuqa Suuq Bacaad iyo suuqyada kale ee lamida sida suuqa Madiine ee la yidhahdo suuqa Wadajir. Dhammaan suuqyadaas iyo ganacsiyada kala duwan sida xoolaha, jaamacadaha, isbitaalada, dhoofinta iyo soo dejinta, nooc kasta oo ganacsi ah oo ka jira Muqdisho ayay Al-Shabaab ka qaadataa, lacag ka qaadataa. E-visahana wuxuu Al-Shabaab ugu soo biiray mid kale, mid ka mid ah waxyaabaha ay lacagaha ka faa'iidaan oo lacagaha ka qaadaan. Ma ballanqaadkii ayaa looga baxay oo Al-Shabaab ayaa isu bedelay inay jabsadaan xogtii e-visaha ah? Lama oga iyadana. Ma kooxo kale oo dambiilayaal ah oo meelo kale caalamka ka yimid ayaa iyaguna jabsaday oo xogtaasi qaatay? Iyaguna lama oga. Laakiin waxaa la ogyahay oo la xaqiijiyey waxa waaye kumanaan kun oo qof xogtoodii fiisaha ay ku dalbadeen, macluumaadkaadu bangi, magaca saddexan, magaca, taariikhda dhalashada, magaca hooyada, adresska meesha ay degan yihiin, baasaboor nambarka oo ay haystaan, hadday Maraykan ka yimaadeen iyo hadday Yurub ka yimaadeen iyo hadday UK ka yimaadeen iyo haddii ay ka yimaadeen meelo kale, xogtaas oo dhan bannaankay taallaa. Sidoo kale waxaa la qaatay habka lacagta ay ku bixinayeen. Dadka qaaraa laga yaabaa inay isticmaaleen kaarar bangi oo ay lacagta ku bixiyeen. Dadka qaaraa laga yaabaa inay isticmaaleen habka la yidhaahdo M-Pesa ee dalka Kenya ama e-visaha Soomaaliya ka jira ama e-dahab ee ka shaqeeya maarata qeybo badan oo Soomaaliya iyo Somaliland ka mid ah ka shaqeeya ayaa laga yaabaa inay lacagta ku bixiyeen. Waxaasoo dhan waa la qaatay. Halista ugu weyn marka waxay kaaga imaan kartaa haddii xogtaadaas si qaldan loo isticmaalo adiga oo aanan ogeyn, raalli ka ahayn. Khatarta ugu weyn ku imaan karta waxaa waaye in dembi lagu sameeyo, hadhowna su'aalaha adiga ay kugu soo laabtaan, maadaama magacaagii saddexan, baasaboor nambarkaagii iyo macluumaadkaadii oo dhammaystiran oo sax ah ay u isticmaali karaan kooxaha dambiilayaasha, si qaldan ay u isticmaali karaan. Arrintaa waxay kuna baraysaa haddii aad hadda danaynaysa inaad isticmaasho e-visa, waa inaad ka digtoonaataa. Ha ogolaanin, ha bixinin xog dambe oo e-visa ah. Waa in dadkoo dhan ay diidaan. Dadkoo dhan haddii ay diidaan ma shaqaynaayo, meeshaasuu ku istaagi doonaa haddii Ilaahay yidhahdo. Marka dadka oo dhan waa inay diidaan. Waa in barnaamijkan uu noqdaa wacyigelin. Waa in dadka Soomaaliyeed nooc kastoo ay joogaan, meel kastoo ay joogaan, baasaboor kasta noocu doon ha ahaada ay wataan, waa inay ogolaanin inay e-visa isticmaalaan oo ay dalbadaan. Maalan Puntland way diiday. Waad u safri kartaa Puntland adigoo aanan dalban e-visa. Waxaad dalban kartaa fiisaha Puntland oo garoomada Puntland lagaa siinaya. Somaliland waxay sheegtay fiisaheeda inuu yahay on arrival, imaanshaha markaad timaadid ayaa lagu siinaya, uma baahnid inaad e-visa soo xarayso, midka Soomaaliyana lagama aqoonsana. Sidaa darteed ma jirto wax kugu qasbaya. Ka taxadar xogtaada oo ha kuu noqoto barnaamijkan iyo dhacdada hadda dhacday wacyigelin ha kuu noqoto. Safaaradaha Maraykanka iyo safaaradda Maraykanka iyo safaaradaha kalena, sida safaaradda Maraykanka ay uga hadashay, waa inay arrintan iyaguna uga hadlaan, muwaadiniintooduna u digaan oo ay u sheegaan, gaar ahaan Yurubiyaanka iyo United Kingdom iyo Canada. Waa in dadkoodu ay la hadlaan oo ay u sheegaan, iyo Australia ay dhahaan waa inaad ka taxadartaan in xogtiinu ay gacan qaldan gasho. Qaybta labaad barnaamijkeena waxaan kaga hadlaynaa maanta oo Jimco ah, 12-kii Nofembar sanadkan 2025, dhowr maalmood ka hor, safaaradda Shiinaha ee magaalada Muqdisho ayaa kulan la yeelatay kooxda duulista u qaabilsan ee xukuumadda Muqdisho. Waxaa hogaaminaya nin la yidhahdo Maxamed Faarax Nuur. Xog dheeraada oo aan helnay waxay tilmaamaysaa in laga hadlay sidii cunaqabateyn xagga hawada loogu soo rogi lahaa Somaliland. Taa waxay keenaysaa, waxay imaanaysaa kadib markii Taiwan ay taageero siisay Somaliland, gaar ahaan habka hagista diyaaradaha ee Somaliland.
Waxaa ogtihiin dhowaan in dowladda Somaliland ay soo saartay amar ah in dhammaanba diyaaradaha hawadeeda mara ay u baahan yihiin inay soo weydiistaan fasax ka hor intaanay hawada Somaliland soo gelin. Arrintaas way dhaqan gashay oo ay shaqaynaysaa. Xukuumadda Muqdisho arrintaa ka xanaaqsan waxay taageero hadda u doonatay xisbiga shuuciga ah ee China, Chinese Communist Party, oo dabcan ah dowladda ka talisa China hadda ka talisa ah. Safiirkooda Muqdisho ayaa lala kulmay. Waxaa laga wada hadlay kow in la keeno qalabka jaamgareeya ama cakira isgaarsiinta diyaaradaha, gaar ahaan nidaamka hagista diyaaradaha ee garoonka Hargeysa. Xogtaan helayno sidoo kale waxay tilmaamaysaa in kooxo caloosho shaqaystayaala la doonayo in la qoro oo laga howlgeliyo meelo u dhow Hargeysa u dhow, si qalabkaas ay meesha u geeyaan oo ay diyaaradaha isgaarsiinta u jaamgareeyaan, gaar ahaan towerka Hargeysa. Arrintaas Somaliland waxay u baahan tahay inay ka digtoonaato oo aad ay maaragtay ugu diyaar garowdo. Sidoo kale waa in Somaliland ay dib u fiirisaa dhexgalista lagu wado, infiltrationka ku socda ee laga abaabulayo Muqdisho iyo meelo kale, iyadoo loo isticmaalayo China loo isticmaalayo, oo ay ka mid tahay in lasoo marayo nidaamka ganacsiga bangiyada. Waxaa jira bangi la yihahdo Premier Bank oo hadda aanu ka hadalnay e-visaha qaybta uu ku leeyahay iyo dhibaatadii Somaliland kasoo gaartay arrintaas. Mar kale ayaa waxaa la isku dayaa in hab ganacsi iyadoo la maraayo loo adeegsado in la dhex galo bulshada, ganacsatada iyo shacabka Somaliland. Xukuumadda Somaliland arrintaa waa inay aad iyo aad uga digtoonaataa. Haddii 35 sano Somaliland ay soo dhisaysay nabad iyo dimuqraadiyad, hadda waxay maraysaa marxalad ay halis ugu jirto in dhibaato weyn ay kaga timaado dhanka Muqdisho. Dhibaatadaas waxay Somaliland u leedahay aqoon badan. 1988-dii, 89-kii dad badan oo reer Somaliland ah oo Soomaaliyeed oo aan weliba ka xunnahay ayaa lagu dilay magaca dowlad Soomaaliyeed lagu dilay. Soomaaliduna mar kale ma ogolaanayso, raallina kamana noqonayso in mar kale magaca dowlad Soomaaliya ee calan Soomaaliya lagu dilo, dadka reer Soomaaliya lagu dilo. Marka nabad Soomaaliya oo meel kastay joogtaba raalli kama noqonayso. Laakiin nidaamka hadda socda wuxuu u eg yahay inaan la adeegsan doonin awood maaragtay xabadeed, inaan la adeegsan doonin, laakiin la isku dayi doono in habka ganacsiga iyo businesska la dhexgeli doono. Premier Banki ayaa lasoo diray, Hargeysa uu dhex fadhiyaa, dhaqaalihii Somaliland oo dhex galay, shacabkii Somaliland dhex galay. Xagga Muqdishona waxaa ka fadhiya hay-adda NISA oo nabad sugidda ayaa koontaroosho bangiga iyo akawnadiisa iyo dadka lacagaha kala baxa dhex joogta oo qayb ka ah. Shaqaalo badan oo ka socda NISAna waxaa laga shaqaalaysiiyey bangigaas dhexdiisa, gaar ahaan laanta magaalada Muqdisho. Sidaa darteed Somaliland waa inay aada u fiirisaa oo ay isaga ilaalisaa khatarta uga imaan karta xagga ganacsiga. Khatarta maanta ay wajahayso Somaliland ma aha qoriga, khatarta ay wajahayso waa khatarta ah dhanka ganacsiga iyo dad shakhsiyaad ah oo la isticmaalo oo ama lacag la siiyo ama waxyaabo kale loo ballan qaado oo loo adeegsado burburinta jiritaanka nidaamka Somaliland. Taas waa in shacabka Somaliland iyo saxaafadooda iyo culimadooda iyo ganacsatadooda iyo xukuumadooda oo midaysan oo wada jira ay arrintaas si taxadar leh u fiiriyaan oo ay u miisaamaan, iskana fiiriyaan dadka ay dhaqaalahooda u dhiibanayaan oo ay ku aaminayaan, gaar ahaan bangiyada sida bangiga Premier Bank. Barnaamijkeenii Jimcaha maanta intaas ayaan ku gabagabeynaynaa. Aad iyo aad ayaan mar kale idinkaga mahad celinayaa daawashada meel kastoo aad joogtaan. Jimco wanaagsan.